Yaraan laba qofood uu ka mid yahay duqii Feerfeer, Rabbiha u naxariistay, Khaliif Garaad Rooble, iyo qof dumar oo ka mid ahay dadka goobtan shaaha ku kariya ayaa ku geeriyooday weerarkan oo loo adeegsaday qarax oo ka dhacay gudaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne, gaar ahaan goob baqaaxida oo ku taalla gudaha saldhigga. Sidoo kale taliyihii saldhigga booliiska degmada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Qoorsheel, iyo gudoomiyihii Feerfeer ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen dadka weerarkani ku dhaawacmay. Wararka waxay sheegayaan dhaawaca taliyaha saldhigga iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha Feerfeer uu yahay dhaawac fudud, islamarkaana lagula tacaalaya mid ka mid isbitaalada ku yaala magaalada Beledweyne. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya nooca qaraxa, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in qaraxan horey goobta loogu sii diyaariyey. Si kastaba, war rasmi ah oo weli kasoo baxay laamaha ammaanka ma jiro oo ku aadan weerarkan, mana jirto cid sheegatay. Hase ahaatee, weerarada sidan oo kale ah waxaa hore u sheegi jiray dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee Al-Shabaab. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa.